Meeshii uu jaamacadda waqafku u bixiyey anagoo eegayna oo soo ag joogsanay ayaa niman dirays aan xidhnayn oo la yidhi waa biliis oo aan dirays xidhnayn rasaas nagu rideen, laba mar rasaas biliis oo maanaan u arkayn, dhar shacbiya xidhnaayeen.
Haddii intaa aad qaban weydaan oo mas-uuliyaddaa waajibaadkeeda aad ka soo bixi weydaan, rag baanu gacanta haynaa, raggaa inaanu fasaxnaa nagu kalifina.
Waxa weeyaan ninka intaa bixiyey ee dar Ilaahay bixiyey ee waqfi Qur'aan u bixiyey ee inuu Ilaahay ugu dhowaado u bixiyey, in isagana la ilaaliyo oo cabashadiisa la dhegeysto ayaa qurux badan.
In Xaashi Ugaadhyahan ah ayaa waxaan u yimid oday Cismaan Yuusuf Guure oo aabbahay ay saaxiib ahaayeen, qaraab ahaan iyo ehelnimana ay dee isxigeen. Waxaan is bal hadda odaygii soo eeg oo soo yaro warayso, anoo meesha u yimid bariido oon odaygaana aabbahay mar hadday saaxiib ahaan aan sii xiriiri qaraabo ahaan oon u yimid ayaa waxaan la kulmay meeshoo aanu sii yar eega jaamacaddan bal hadda waqafka ugu bixiyey, bal sii eega meeshii uu jaamacadda waqafka u bixiyey anagoo eegayna oo soo ag joogsanay ayaa niman dirays aan xidhnayn oo la yidhi waa biliis oo aan dirays xidhnayn rasaas nagu rideen, laba mar rasaas. Waxaanu hayn niman dee ehelka ahoo iyo qaraabo isku jiro, cid walba isku jiro, waanu wada soconnay. Odaygaan soo gaadhnay, markaan soo kacnay sida meesha eegana rasaas baana lagu ayaa lagu riday, rasaas biliis oo maanaan u arkayn, dhar shacbiya xidhnaayeen, laba midh oo rasaasaana lagu riday, weliba qori baana lagu qabtay. Moobiladaydii baa dhulka ku daatay oo dhacay. Ciidan baa noo yimid markii dambena guuraya oo socda, ciidankii kaadhadayna qabsadeen. Boqorkan oo ag fadhiya imika waa la laaco, waa la jiitay. Odaygan Cismaan Yuusuf Guure inankiisa oo adeer u yahay oo la joogana waa la dhuftay, moobiladii baa laga wada ururiyey. Waxaa waa bul yara kaadiyey Cabdirashiid Beergeel oo isna nala fadhiyey oo garsoorka ka mid ah oo si isna meesha u yimid odayga u adeerka inuu tooydo oo soo booqdo ayaa isaga laftiisii moobilkiisii la boobay oo la yidhi ka qaada. Arrintaasi waxay nagu noqotay arrin xun oo muruga ah. Waxa weeyaan waxaa naloo sheego oon maqalnay inuu odaygu xaajigu dhulkaa ku bixiyo waqaf jaamacadda, hase ahaatee albaaba lagu soo furay sharci darraa, dhulkiisiina lagu haystay maka. Dhulku waqafka u bixiyey maahee dhul kale nimankaa wadaadada ka mas-uulkii halkaa ay damceen inay ka qaadaan dhul kale, waana xaqdarro. Odayga intaa leeg maanta Hargeysa isagaa weyn, Cismaan Yuusuf Guure maanta odayaashii isagaa ka hadhay, aabbayaashii ayuu la raxme. Waxa weeye odaygii nool maanta dhulku waqafka u bixiyey maahe dhul kale ayaabaa lagu haystaa oo lagu qabsaday oo albaaba lagu soo furay oo arki doontaa dowladdu. Madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo ah guddigii Sacad Muuse, salaadiintii Sacad Muuse, annaa ahay suldaankii Cali Xaashi Ugaadhiyaan oo beesha ugu Arabakora, waxaan leeyahay guddi ahaan baan ugu nimid odaygaasi. Madaxweynuhu arrintaa ha dabagalo iyo wasiirka arrimaha guduhu arrintaa hala dabagalo. Dee haddii waqaf uu bixiyey Cismaan jaamacadda uu siiyey, dhulkana la doonaya in laga qaado, waxaa baan leenahay jaamacaddii wixii waan ka noqonay hana dhaafaanba, hana dhaafaan oo saan nagaga tagaan. Waqaf bay ahayd, dhulka waqaf baan ku bixinay, jaamacadda waqaf baa ayaa lagu dhisay, shakhsi keliya tole lacag baan ku bixiyey ma jirtee. Ya annagaa ka mas-uula, walaa inan shaqaalaa walaa inan ninka macallinkaa, odaygaasa ka mas-uuliya ubadkiisii carruurta adeerku yihi. Mar haddii arrinkaasi dhacay oo xaaraan ku doonayaan dhul kale, maba oon ka shakin hana dhaafaanba, maba geyno inay halkaa noo soo fadhiistaan oo halkaa noo soo joogsadaan oo halkaa yimaadaan, saa ha ku tagaan. Odaygaan xaqdaraa lagu hayaa, madaxweyne waxaan leenahay xaqdaraa lagu hayaa, odayga Cismaan Yuusuf Guure xaqdaraa lagu hayaa, waa xaqdarro, waa xaaraan weeye. Waynaan ka soo jeednaa arrinka, dhinac baanu ka wadanay. Saa ha nagu dhaafaan nimankaas oo hana daayaan. Waa culimay sheeganayaan, jaamacad baan waqaf loogu siiyey dhul, dhul kaley doonayaan inay ku qaadaan, ma soconayso, xaaraan weeye. Waa markaanu aragnay albaabaa lagu soo jeediyey xaaraana, dhulkiisii, meheradiisii, halkuu gelayey dhul baa lagu soo jeediyey. Nimankaa wadaaddo ma arkayna, daalimiin baanu arkaynaa, shakhsiyaad daalimiin baanu arkaynaa, ma aha culimo iyo wadaaddo nimankan meeshaa loo xil saaray.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, Ilaahay balaayooyinka haynaga xijaabo, Ilaahay qalbiyadeenna ha iswaafajiyo ayaan ku ducaynayaa maanta. Inankaas tuu sheegay ciidanka iyo hawsha ka dhacday meesha way nagu dhacday, laakiin ma jecla inaanu ka hadlo.
Sababtoo ah nin garanayaan hay gudubtiisa. Hadalka midun baan ku darayaa, waxaan ku darayaa ninkaasi odaygaa hantidaa leh dar Ilaahay buu bixiyey, dib ku noqoshana male. Tabashada meesha taallaa waxay tahay albaabadaa lagu soo furay meelo badan ay qusayso. Waxaan leeyahay walaal, oon codsi inii soo dirayaa inaad la albaabadiisa meelaha ay qusayso dhul kale lagaga doonayo malaha in albaabadaa laga wado. Waxa weeyaan ninka intaa bixiyey ee dar Ilaahay bixiyey ee waqfi Qur'aan u bixiyey ee inuu Ilaahay ugu dhowaado u bixiyey, in isagana la ilaaliyo oo cabashadiisa la dhegeysto ayaa qurux badan. Soomaalidu waxay tirahdaa farageel jire hoos baa loo dhaqaa. Walbal arrintaanu odaynimo waxaan kusoo yar jeedinayaa meelo badan ay qusaysay iyo meelo badan oo xafiisyaa, wal in arrintaa la isku soo gaadho oo wax laga qabto oo dhulku bixiyey ka noqosho maanta uma taagno oo dhulkii kuma noqonayo, laakiin dhulkii albaabo lagu soo furo dhul kale uu ka raacayaa jira. Intaasi xafiisyadii qusaysay ha laga daaya baanu leenahay oo wax laga qabto. Arrintaasina waxaan leeyahay meelo badan ay qusayso, dalkana howlo badan baa iska jira oo iska maanta cidna aan loo sheegayno iska og. Wax badan ayaan turaaleynayaa, wax badan baan xeerinayaa, dalkaynu eegaynaa, waxaynu jeclaanaynaa inaynu isku duubnaano reer Somaliland oo cadowgu meel walo inagaga soo jeedo meel u wada jeedsano. Mar hadday maanta sidaa tahay, ninkaa arrintiisa aan ugu nimid ee hawsha horena nagu gaadhay, waan arrintaa meelahay qusayso ayaan odaynimo ugu diraya arrinkaa. Walbal arrintaasi iminka waxa laga qabto oo ha la iskugu yimaado oo odaygaasi ha la eego arrintiisa iyo tabashadiisa waxay tahay. Intaasaa fariintayda, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, waxa weeyaan ayaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilawa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Shirka jaraa'idee aanu halkan ku qabanano, annagoo qoyska ehelka reerka halkan bixiyey jaamacadda islaamiga ah ee laga dhisayay halkaa ku yaalla Badda Cas, waxaanu doonaynaa inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo. Cismaan Yuusuf Guure oo bixiyo mulkiyadda dhulkan iska lahaa, oona aasaasihii iyo ninkii dhulkan iibsaday ee dhulkan lahaa, oo ay awlaaddiisii iyo dadkii ehelka u ahaana ay joogaan, anigoo caaqilkiisiiya ayaa waxaan doonayaa maanta dadkaynan u sheego oo dowladda u sheego oo cidda ay qusaysee waraaqa ay hor yaallaan ee maalin kasta wasaaradaha nuu tagnay aan u sheegnay. Waxaan doonayaa inaad maanta idiin sheego saddex qodob oo keliya. Waxaan idin leeyahay meesha aanu bixinay waqfiga waxaanu u bixinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka muslimiinta ee qarankan ku nool inay ku dhigtaan kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ayay Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, annagu qof shiciba waxba kagamaanaan doonay. Kitaabka Ilaahay baanu wax kaga doonaa, Ilaahay baanu dartii baanu u bixinay dhulkaa. Maadaamaanu Ilaahay dartii u bixinay, maantana sidii shalay aanu u bixinay ayaanu bixis nooga yihi, oo dar Ilaahay baanu u bixinay, dar Ilaahay baanu u bixinay. Waxaan idin leeyahay saddexda albaabee meeshaa laga furay waxaan idiga codsanayna cidda ay qusaysay dowladda ah, uu madaxweynuhu kow ka yahay, uu wasiirka diinta iyo waqaaftu laba ka yahay, uu taliyaha boolisku saddex ka yahay, wasiirka arrimaha guduhu oo afar ka yahay. Intaaba waxaan idin leenahay inaad naga awdaan ood naga qabataan dadkan ayaan idiga codsanay. Haddii intaa aad qaban weydaan oo mas-uuliyaddaa waajibaadkeeda aad ka soo bixi weydaan, rag baanu gacanta haynaa, raggaa inaanu fasaxnaa nagu kalifina. Rag baanu gacanta haynaaye Inaanu raggaa gacantaanu ku fasaxno oo aanu sii dayno hanagu kalifine, naga qabta iminkay dhowdahay. Maalintii dhoweytoole saddex rasaasa nimankii lagu riday baanu hayn annagu. Inamadayadii baa joogay oo taagnaay, goobjoog ahaa. Waanu karanay inaanu fasaxno o aanu ku sii dayno, laakiin amniga mas'uuliyad baa naga saaran oo cumaamadaanu u sidana. Cumaamadahaanu u sidanaa waxa weeyaan dadka iyo dalkaanu u shaqaynaa, uma shaqayna aanu shakhsiyaad gaara. Dalka amnigiisa haddii aanu ka shaqaynayno oo aad nagala shaqaynaysaan, diyaar baanu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.